Asalaamu calaykum wartimii footballow, soo dhawaa saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa ugu dambeyn update-ka cusub ee Khamiista la keenayo gameka eFootballka ayaa idin wadaa. Marka saaxiibayaal, haddaad hore noola joogteen, aad iyo aad baa umahadsantahay. Muuqaalka noola gare. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir oo YouTube channelkayga subscribe ii saar, videogana ii like gare, asxaabtaada kale eFootballka ciyaartana iigu sii share gare. Haddaba Khamiista gameka maxaa la keenayaa? Khamiista gameka haddaan laba u kala qaadno, waxaa la keenayaa raggii championka wax kaleeyay iyo raggii isbuucan wax kaleeyay player of the week. Haddaan player of the week ku hormaro, waxaa ugu horeeya waa Maxamed Salah oo booster ah, waxaana lagu keeni doonaa isagoo 97, waxauna gaari doonaa 100. Marka playerka labaad ee la keenaya asna waa Robert Lewandowski, isagana waxaa lagu keenayaa 97, waxa uuna gaari doonaa 100. Inkastoo isbuucan isbuuci ka horreeyay la keenay player of the week uu ku jiray, laakiin isagoo 98 oo bilaa booster u ahaa. Isbuucan waa loo kala kicinaya, isagoo booster oo 100 ah ayaa la keenaya, waana 80%. Sidoo kale waxaa la keenayaa Lamine Yamal. Lamine Yamal soo lama dhaho baa la keenayaa, isna 93 baa lagu keenayaa, 96 ayuuna noqon doonaa. Sidoo kale waxaa la keenayaa Martin Odegaard oo run ahaantii wax kaleeyay, caawimaadiisa laga yaabay kulankii ay la ciyaareysay Arsenal vs Burnley miyaa la dhahaa maaragtay, oo wax kaleeyay. Isagoo 95 la keenayaa, 98 ayuuna garoonka dhexdiisa ku dhex noqon doonaa. Sidoo kale waxaa la keenayaa Theo Hernandez walaalkiis Lucas Hernandez. Maaha Theo kii AC Milan maaha, kan waa kii waxa weeyaan PSG, waa Lucas Hernandez. 94 baa lagu keenayaa, 97 ayuuna garoonka dhexdiisa ku dhex noqon doonaa, waana booster. Sidoo kale waxaa la keenayaa ninka la yiraahdo Dumfries, laacibka maaragtay duwaha uga ciyaara kooxda Inter Milano ayaa la keeni doonaa. 93 ayaana lagu keenaya, wuxuuna gaari doonaa 96. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa laacibkii labada gool u dhaliyay kooxdiisa Manchester United vs maxaa la yirahdaa kooxda yarta u dhacaysa, maxay ahayd, Luton miyaa la dhahaa, oo labada gool dhaliyay Rasmus Højlund. 94 ayaa lagu keeni doonaa, 97 ayuuna gaari doonaa. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa David baa la keeni doonaa, laacibka Benfica garabka uga ciyaara David Neres, isna waxaa lagu keenayaa 93, waxa uuna gaari doonaa 96. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Andre Correa oo kooxdiisa Atletico Madrid ay isbuucan shan gool ku badisay, isaguna ka ahaa player of the week ciyaarta. Sidoo kale waxaa lagu keeni doonaa SS, waxa uuna gaari doonaa 93, garoonka dhexdiisana wuxuu ku dhex noqon doonaa 96. Ugu dambeyn, player of the week la keenayo isbuucan oo dhan waa kuwaasa: waa Maxamed Salah, Robert Lewandowski, Martin Odegaard, Lucas Hernandez, Rasmus Højlund, Dumfries, Andre Correa, David Neres iyo raggaa kale, Lamine Yamal iyo waxaasoo kale oo dhan iyagana waa la keeni doonaa. Haddaan u tagno dhinaca championka, iyaga isbuucii horena waa la ciyaaray. Isbuucii hore rag baa wax kaleeyay, isbuucaana rag baa wax kaleynaya oo lamaba gaarin bacaawa iyo habeen dambe weeye championka. Labada habeen markii la wax kaleeyay kadib, Khamiista waxaa la isku soo darayaa raggii isbuucii hore ciyaaray iyo raggii isbuucan wax kaleeyay baa la isku soo darayaa. Marka championka 80% isaga hadda lama hubo, laakiin raggii isbuucii hore wax kaleeyay haddii aan isla eegno, waxaa kamid ahaa Mbappe, Kevin De Bruyne, Marquinhos, Foden, Kimmich, Immobile. Adigu koley ragga isbuucaana lagu soo dhex darayaa, markaasaa la keeni doonaa. Weliba meeshaas waxaa wax kaleynaya oo calanka u wada ninka la yiraahdo Mbappe oo booster ah oo 101 ah ayaa lagu soo dari doonaa European Championshipka. Kevin De Bruyne xitaa waa macquul isagana in lagu soo daro, laakiin Mbappe ayaa meeshaan hogaamin doona. War saaxiibayaal, marka update-ka haddaan u gudagalno, update-ka maalinka Khamiista dhacaya waxa uu noqon doonaa update aad u weyn. Marka gameka waxyaabo badan baana laga soo bedelayaa. Ma seasonkii baa la bedelayaa? Ma goormaa lasoo sii deynayaa? Waxa weeyaan horta waa laga yaabaa sida aad uga barateen in update 5 saac inuu kadib dhacaa macquula oo 7 saac, 8 saac uu update-kan gaaro, kadibna lasoo sii daayo. Update-kii weynaayo shaashada la bedelaya maahane, waa update yar oo iska kooban. Maaragtay, ii sheeg, updatekan haddaba maxaa lagu bedelayaa? Updatekan wax weyn laguma bedelayo. Maaragtay, playerin epic booster, epic boosterada in la keenayo oo bay ku shaacinayaan, sida ninkan ugu horeeyo, ninka la yiraahdo, maaragtay, muxuu ahaa magaciisii, ninkan Bayern Munich, Rummenigge, Karl Rummenigge in lagu keeni doono. Sidoo kale waxaa macquula, horta meesha ugu weyn updatekan loo sameynayo waa gameplay styleka oo aad loogu soo ciyaaray maalmahan. Gameplay stylekana aad baa loo hagaajinayaa oo aad iyo aad baa loo qurxin doonaa.
Updatekanna wuu daahi doonaa. Gameplay styleka ugu muhiimsan updatekan dadku ma wada fahansana, laakiin meesha kow number one lasoo qurxin doono waa gameplay style. Gameplay styleka maxaa ka wadaa? Waa qaabka loo ciyaarayo, qaabka loo crossiyo, qaabka loo baasayo. Baaskii iska khaldamaya hadda gameka mararka qaar waa yaabaysaa, playerka markaa la leexatid aan leexanaynin oo kale iyo waxaasoo dhan waa lagaa soo hagaajin doonaa. Maaragtay, ii sheeg, waxyaabo free oo ay bixinayaanna way jiraan, laakiin gameka hadda intaas laguma soo kordhin. Wixii macluumaad ah oo kale oo ku saabsan update-ka berri baan soo gelin doonaa insha Allah. Nala soco. Maaragtay, muuqaalkan hanaga ilaaw inaad noo like garaysid, YouTube channelka inaad noo soo subscribe garaysid, asxaabtaada kale eFootballkana ciyaartana aad usii share garaysid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.